الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waa idin wada salaamay meel waddankaad ka joogtaan, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa dembigiin inuu noo dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo, jannadana Allah nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan ayaan ku jirnaa, bishii dembi dhaaf aan ku jirnaa, bishii dadka naarta laga xoreynayey, bishii uu Ilaahay dadka u dembi dhaafayey, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bishii ducada la aqbalayey, bishii khayrka, bishii barakeysneed. Bishan, walaalayaal, waa bil aad u barakeysan waaye. Wacalaykum salaam walaalhana, Allah ku barakeeye. Waa bil aad u barakeysan, bil Ilaahay subxaana wa tacaala baraka gooni siiyey uu si gooni uu doortay. 12-ka bilood sanadka dhan bishaan uu ka doortay. Rasuulka sala uu noo sheegay Ilaahay ka doortay. Bishaan wuxuu u bixiyey bishii barakeysnada u bixiyey. Waa bishii Qur-aanka soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bishaan marka waa bishuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey. Marka su-aasha meesha taala waxaa: ma jecesha in lagu dembi dhaafo bishaan? Yaa jecel in loo dembi dhaafo? Haddaa jecesha in lagu dembi dhaafo bishaan, waxaan rabaa wax yar inay dhegeysatid, because dembi dhaaf badana haysataa. Mid ka midaan kuu sheegaa maanta, insha Allah tacaala, oo haddaa ku dadaasha Ilahay kuu dembi dhaafayo. Rasuul sal Alay wasalam wuxuu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofkii sooma bisha Ramadaan, qofkii sooma iimaanan, asigoo rumaysan inay tahay waajib, rukni ka mid a arkaanta islaamka ay tahay, waxtisaaban, ajirkana ka xisaabsanaya Ilaahay agtiisa. Baahiyaa ku qabanayso, oonaa ku qabanayo, waxyaabo badanaa rabta inaad samaysay, ma samayn kartid. Ixtisaaban, ajirka Ilaah ka xisaabsanaysa. Maxaa helaa qofkaas? Gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofkaas dembigiisa oo dhan waa loo dhaafa. Subxaana Allah, nacam, dembigiisa oo dhan waa loo dhaafa. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Hadda ujeeda biyay ag yaala meeshaan. Biyahan yaa ii diidoy inaan cabo? Taqwa Allah, Ilahay cabsidiisa ii diidoy. Keligiiaan qolkan ku jiraa, biyaha inaan furta waa cabbi karaa, laakiin maxaanan u cabaynin? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaan u soomooya waxaa waaye iiga hortaagan biyaha maanta inaan cabo, waxaan rabaa taqwo inaan helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Raqiib. Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Basiir. Ilaahay wuu noo jeedaa, meel kastaan joogno wuu noo jeedaa. Ilaahay wuxuu arkaa quraanshada madow, dhagax madow saaran, habeen madow ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala arkaa. Waa quraansho madow oo dhagax madow saaran, in madow ah, mugdi ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u jeedaa. Addoomankiisa waay, asigaa abuuray, wax ka qarsamaya ma lahan. Qeybka og yahay, badda wixii ku jiro og yahay, asigaa abuuray, suusan u ogeyn baddan meesha oo thousand miles badda hooskeeda la galaayo. Adduunka ibni aadanka cilmigan gaari 5% keliyo badda ka yaqaanaa. 95% badda cilmiga waa ka maqan yahay, max ma kala ogo, marka wuxuu ka ogyahay malaha. Baddan way isaga socdaan, 5% ay ka yaqaanaan. Meelaha qaarkood waa aragtay guuxaa ka yeero, meelaha qaarkood pressurea jiro, lama geli karo, meel qaarkood lama dhawi karo. Hadda dee doontii Titanic oo Canada ka bixi jirtay sanad ka hor, sanad ku dhowaad, maxaa ku dhacay? Pressurekaa qarxiyey. Waxay dhahen baddan hoos u gelaynaa, waa soo fiirinaynaa, waa qaraxday. Afartii nin mise lixdii nin saarneed khabarkaanay noqdeen, wuh, meelay ka baxeen lama yaqaano. Sababta maxay tahay? Ma yaqaanaan cilmiga, ma yaqaanaan oo meeshay ku jirto si ma yaqaanaan. Waa loo sheegay, waa loo di war meeshaas meel culus waa, iska ilaali. Abadan, ibni aadan kibira ku jiro. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qeybka og yahay. Maxaa kuu diidaya hadda maanta, walaalahay daawan, muslimiinta daana, biyo maadan cabin, adoo ooman ooman, baahi ku hayso, madaxa ku xanuunayo, kafey a u baratay, maqaayadii ama coffee shopka agtiisaa maraysaa, Tim Hortonskii ama meelihii kafeyga ka qaadi jiro agtiisaa maraysaa, laakiin ma rabtid inaad ka cabtid. Dhaqaale la'aan kuma hayso, awood darra ma jirto, laakiin shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan aan ku jiraa. Lan Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba calaykum asiyaam, soonka waa idinku waajibiyey. Amarka Ilaahaan qaadana, amarka Ilaahay ayaan qaadanaa. Cunto ma cunaaye, biyo ma cabbaaye, shahwada waa iska ilaalina.
Wax kastoo soonka jibinaya waa iska ilaalina. Maxaan rabaa? Taqwaan rabaa. Maxaan rabaa? In lii dembi dhaafaan rabaa. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Yaa loo dembi dhaafaa? Su-aasha meesha taala marka waxaa waay, yaa loo dembi dhaafaa? Dadka loo dembi dhaafaa yaa waay? Kuwee waay dadka loo dembi dhaafaa? Waa dadka soomay. Sidey u soomeen? Rasuul sal slam xadiid kaluu noo sheegaa: man lam yadac qowla azuuri waalcamalu bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatah. Qofkaan ka tegin xanta, qofkaan ka tegin beenta, qofkaan ka tegin isku dirka, qofkaan ka tegin khiyaanada, qofkaan ka tegin cayda, qaylada, qofkaan ka tegin, soonkiisa wax ajirka ma helaa. Iska daab dembi in loo dembi dhaafay, ajir xataa ma helaa. Waajibkiia ka dhacaya bas, laakiin wax ajir haba yaraatee ma helaa, wax ma helaa. Sababta maxay tahay? Umuusan soomin sidii la amray. Soonka lagaa rabo waa soonkee? Sidee u soomaysaa si lagugu dembi dhaafo? Rasuul sal slam wuxuu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii sooma bisha Ramadaan, dembigiisa oo dhan waa la dhaafaa. Dembigiisa oo dhan, nacam, dembigaaga oo dhan waa lagu dhaafaa. Kulligeena waxaan salaada usoo kacan, muxaadarada hadda waxaa u dhegeysanaysa, waxaa hortaa inuu Ilaahay kuu dembi dhaafaa rabtaa. Ilaahay waxaan weydiinaya inuuna wada dembi dhaafo dhammaanteena, aniga iyo adigii daawanaya, walaalahay daawanaya dhan. Ilahay waxaan weydiisanaya inuu noo dembi dhaafo dhammaanteena. Allah noo dembi dhaafo, muslimiinta dhan Allah u dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala weydiis inuu kuu dembi dhaafo. Laakiin Ramadaanka haddaa ka faa'iidaysatid, ku bishaarayso labadaas shardi haddii lagaa helo in lagu dembi dhaafa. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Marka hore waxaan rabaa inaa ka baxday routiinka. Dadka badi waa soomaan, maxay u soomaan? Laakiin ma taqaanaa, waa la soomi jiray, waa la soomi jiray, uu soomooye bisha Ramadaan waa la soomaa bes, intaas u taagan tahay. Maxaa loo soomaa? Maxaa loo soomaa? Taqwa inaa kelaysa mo. Taqwa maxaa waa? Ilaahi subxaana watacaala sooma keliyana ma dhihin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ani adigaa noola hadlaya. Markaa maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegta taag. Ilaahay muxuu ri? Dadka rumeeyeyow, dadka i rumeeyeyow dhahoya, kutiba calaykum asiyaam, waxaan idinku farad yeelay, idinku waajibiyey, haddaa muslimiin tihiin oo i rumayseen, bisha Ramadaan inaa soontaan. Keligaa laguguma waajibin, ummat Muxamed ha cabsanin. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey saan ugu farad yeelnay. Ilaahi subxaanahu watacaala ummado badanuu soo abuuray. Yahuuddaa lagu farad yeelay, kirishtaankaa lagu farad yeelay, qof walba waa lagu soo farad yeelay. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Maxaa ka helaysaa? Maxaa loo soomaa? Waajibka aad gudaysid keliya maa. Ilaahay muxuu noo raaciyey? Wuu dhihi kari sooma maca salaama, lacallakum tattaquun. Haddaad soontid waxaad mudan tahay inaad taqwo heshid, Alla ka cabsi inuu Ilaahay qalbigaaga geliyo, Ilaahay inuu ku jeclaado. Ilaahay qofkii uu ka baqa wuu jeclaana. Alla ka cabsi aa mudan tahay inaad heshid. Lacallakum tattaquun, lacallakum tattaquun. Allahu akbar. Ilaahay waxaan weydiisanaya inuuna wada dembi dhaaf. Ilaahna wada dembi dhaaf dhammaanteena, dembiga kiina Allah dhaafo. Waxaa loo baahan yahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noo sheegay wuxuu yidhi lacalakum tattaquun. Midda waa la soo wad: yaa ayuha aladiina kutiba calaykum شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. لعلكم تتقون إيه تنا مركز سميس ولعلكم تشكرون. إلهي محونو بالله قاد الدعاء هذا إلا أقبلايو. بشهر رمضان محو يري وإذا سألك عبادي عني، نبي وحالو يري هدي أدومن كي إيكا ويديان دعاء إلا أقبل مرة مرتين أوقاتي إلهي ويديسنيست قريب واي وكم مقلع. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي Lacallahum yarshuduun. Lacallakum tattaquuna lagu bilaabay, tashkuruuna lagu xijiyey. Meeshaan waxaa lagu yidhi: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ilaahayow dadka hanuuniso nagu dar. Ilaahayow dadka u dembi dhaafayso nagu dar. Bisha Ramadaan, walaalayaal, haddaa rabtid inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, soon. Dadka qaarkooda waxaa laga naxaa, dad qaarkooda niman waaweyn oo haddaa aragta caafimaad qabo oo wuxuu ku leeyahay ma soomaya. Sababta maxay tahay? Waan shaqeeyaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Macnaheeda waxaa waay Ilaahigii abuuray, caafimaadka isiiyey, shaqada isiiyey, xoogan ku shaqaysta isiiyey, waan ku caasinaahoo hadalkiisa ma yeelaaye, waa shaqaysanaahoo ma soomaaye. Subxaana Allah. Ilaahay waa xaliim. Subxaana Allah, ma axlamaka yaa rabbi. Addoonuu asiga arsaaqo, nafta uu siiyey, caafimaad uu siiyey, dhulkuu ku socdo Ilaaha iska leh, hawaduu neebsanaayo Ilaaha iska leh, naftuu wato Ilaahaa siiyey, asiga laftirkiisa Ilaaha abuuray. Maca daalika ma raba inuu Ilaahaygaas hadalkiisa maqlo. Subxaana Allah, subxaana Allah. Walaalayaal, Allah idiin barakeeyo. Weli jaanisaa haysataa. Walaalaha aan soomin, Ilaahay aan ka baqno. Dadka soomay weydii, meeqa maalinaa lasoo soomay horta maanta? Yaa yaqaano meeqa maalin maanta? Maalintii meeqaadaan soomana? Soo qora, maalintii meeqaadaan soomana? Dadka intaas maalmood soomay weydii, wax maa kaa dhimay jismigaaga? Wax maa ka dhimay? Wax maa kaa nusqaamay? Maskaxdaada wax maa ka nusqaamay? Caafimaadkaaga wax maa ka nusqaamay? Weydii. Wallaahi caafimaadkooda waa u ziyaaday. Ilaahay caafimaad dheeraaduu siiyey. Bal waa aragtay, gaalada waxay ku leeyihin soon, waxay ku leeyihin digestion systemkaaga wuxuu u baahan yahay break. Mindhicirta oo shiida, cuntada shiidad waxay u baahan tahay breakay u baahan tahay ku leeyihin, break si. Subxaana Allah, subxaana Allah. Xaliima, maasha Allah, Xaliima noo soo qortay maalmoodaan soomana. Waxay ku leeyihiin systemka, digestion systemka, tan cuntada shiido, mindhicirta cuntada waxay u baahan tahay break inaa siisid. Bisha Ramadaan break waaye. Marka 10 saac, 12 saaca break siinaysa, 13 saac, 15 saac, dadka qaarkooda breakaa siinaysaa. Ma soomaysid, ma cunto ma cunaysid, waa soontay. Mindhicirtu waxay helaysaa jaanis wixii meesha ku jiro dhan inay eber ka dhigto. Lan sometimes maxaan sameynaa? Cuntaa la cunaa, iyadoo weli cuntadii ka bixina cunto kale la gelina, iyadoo weli kasii bixina cunto kale la gelina, iyadoo ka bixina cunto kale lasii gelina. Marka mindhicirta waa shaqaynaysaa, alxamdulilah, laakiin shaqo badana u taalo. Bisha Ramadaan marka breakaa siinaysaa. Saaki saxuurta kugu dambeysay, dadka qaarkood xalay waxaa ugu dambeysay, cashada ugu dambeysay, saxuurtiyaa kugu dambeysay. Kasoo saxuurta kasoo bilow, waa seexatay, salaad subaxaa tukatay ama shaqaa bilowday, duhuraa tukatay, casraa tukatay, wax maadan cunin. Jismiga waa shaqayna, digestion systemku wuu shaqayna, mindhicirtu way shaqaynaysaa. Wixii meesha kugu jiray, cholesterolka waa gubana, fatkii kugu jiray, fat ku jiray caloosh kugu jiray waa gubana. Why? Because waa shaqaynaya. Suu fatka ku yimaado waa taqaanaan. Cunto markaa cuntid, mindhicirta, subxaan, cuntada waxay samaysaa, waxaa jira gaasaa jiro oo Ilaahay uu kasoo rido, beerka uu kasoo ridaa jiro, kiyaa ku dhacaayo, wuu gubaa. Marka cuntada haddii badan tahay, qaaraa gubanaya, inta kale oo jismiga wuxuu u baahnaa, inta kale maxay noqonaysa? Fat ay noqonay. Jismiga intuu baahnaa wuu ka qaadanaa. Markuu ka qaato, maxaa soo hor? Intii kalaa soo hertay, qaar uu saxara ka dhigo iyo qaar jismiga ay galaan. Hadduu badan yahay, saxara kama wada dhigaya, jismigu galaa, fat uu noqonaa. Marka cadiinay noqonaysaa, qofka waa cayilay. Marka meeshaasay ka imaatay. Breakaa qaadanaya. Marka bisha Ramadaan, bisha Ramadaan calooshaada breakaa siisay, maskaxdaada breakaa siisay, mindhicirtaada breakaa siisay. Waxaas dhan waxaa kuu sii dheer lacallakum tattaquun. Taqwa helaysaa, hanuunaa helaysaa, waa laguu dembi dhaafa, ducadaadaa la aqbalaa. Do you know qofka sooman ducadiisa in la aqbalo? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lisaa'imi dacwatun laa turad. Mar kalean ku celina hadalka rasuulka: lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay duco aan la soo celinaynin. Nacam, duco aan la soo celinaynin macnaheeda maxaa waaye? Toos afka ay ka bixi, toosay u tegeysaa, toos waa la aqbalaa.
100% waay. Yaa noo sheegay? Alladii laa yantiqu cani ilhawa, nebiga oo wuxuu raba sheegaynine, in huwa ilaa waxyun yuuxa, wax kastuu noo sheego oo diinta ku saabsan waxyi ay tahay. Muxuu yidhi? Lisaa'imi dacwatu laa turad. Goormaa waaye intaa soomantiid waa laga aqbala waktiga ugu fiican, laakiin goormaa waaye? Markaa afuraysid waaye. Waqtiga ugu fiican goormaa? Markii la afurayo waaye. Xadiid kalaa noo sheegay Rasul sal slam wuxuu: "Halaatatun laa turaddu dacwatuhum", saddex qolo dacwadooda lama soo celiyo. Yaa ka mid eh? Wasaa'imu xiina yuftir, qofka sooman markuu afuraayo hee ducadiisa lama soo celiyo, ducadiisa waa la aqbalaa. Ilaahayow ducadeena aqbal, Ilaahayow dembigeena dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu bisha Ramadaan noo sheegay, page iyo barow noogu sheegay axkaamta bisha soonka, Suurat Albaqara. "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam" ayay ka bilaabatay pageka oo dhinacaan jiro. "Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaaman macduudaat." Waa maalmo kooban, ma badno, 29 maalmood, 30 maalmood ugu bannaan. Ayaaman macduudaat. Faman kaana, iyadoo ayaaman macduudaat ahee, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Iyadoo maalmo yar yar ay tahay oo gaaban oo wax yar ay tahay, qofkii xanuunsan ama safar ku jiro, faciddatun min ayaamin ukhar, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Dadkii ku adag tahay, odayaasha, habraha, gabadha uurka leh, ta nuujinayso, odayga weyn, qofka jirada chronic-ga qabo, waxaa la yutiiqu fafidyatu min tacaamu masaakiin, cunta ha bixiyo. Faman tatawaca khayran fahuwa khayr. Kadib Ilaahi subxaanahu watacaala awood wuxuu yidhi: shahru Ramadaan, bisha idin sheegayo mataqaanaa, unzila fiihi alqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishaan Ramadaan aan idiin doorto waa bishan Qur'aanka u soo dejiyeybo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Ramadaan uu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey waay. Ilaahay wuxuu rabaa inuu noo fududeeyo. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Fudud Ilahay inuu ku fudud. Waa kugu adag tahay, madaxa ku xanuunay, waa xanuunsatay, dhiigaa kugu kacay, sokoraa qabtaa, isbitaalaa lagu geeyey, afuraa lagu dhahay, maalin kale gadaalka gudaysaa. Gabadha ilmay nuujinaysaa, caanihiaa dhammaaday, khalaas waa afuraysaa, susu cunuga dhaawac u gaarin, idan dhib u gaarin. Gabadha way soontay, markuu ilmaha nuugu way wareertay, waa afuraysaa. Uuray leedahay, markii cunto badan ay cuntaa intay sooman tahay, cuntadii joojisay, way suuxday, way wareertay, ha isgaarsiina xadkaa isgaarsiina, afuraa la dhahay. Cunugii cuntay cunin, cunugiyaa dhaqdhaqaaqi waayey, cunugiyaa loo baqa, sokortiisaa dhacday, waxaa la yidhi maya, afur. Allahu akbar. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahaygiina abuuray waa Raxmaan Raxiim waaye. Ilaahay hooyada iyo aabbaha lisku daray wuu kaa jecel yahay. Wallaahi maanta isweydiiye, hooyada meel cidla may kaaga tegaysaa? Aabbaha meel cidla muu kaaga taga? Adoo dhib ku haysta may wax kula qaban waynayeen? May. Hooyi aabo naftooday kuu huraayeen, wax allaala waxay awoodaanay ku siinayeen. Maxaa dhacay? Way ku jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu wataala, laakiin wax walbay awoodaan, wax walbay rabay ku samayn karaan? Maya. Ilaahay subxaanahu watacaala hooyada iyo aabbaha la isku daray wuu kaa jecel yahay, wax walbana wuu awoodaa, wax walbana wuu awoodaa inuu ku siiyo. Laakiin hooyo aaba wax walba awooda inay ku siiyaan? Awooddaas ma laha. Ma awoodo, ma awoodo, ma awoodo inay ku siiso, ma awoodo inuu ku siiyo. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay marka muxuu noo sheegay aayadda ku xigta? Maxaa? Waidaa sa'alaka cibaadii canii. Macnaheedu waxaa waaye, waa sooman yihiine, addoomankayga hadday rabaan inay wax weydiistaan, ay ducaystaan, u sheeg addoomankayga, u sheeg, fainii qariib. Allahu akbar. Fainii qariib ujiibu dacwata addaac idaa dacaan, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ma weydiisataa Ilaahay? Ilaahay waxaa rabta ma weydiisatay? Ma walwalsan tahay? Ma warogeysan tahay? Ma walbahaarsan tahay? Culeys ma ku haayaa? Dhib ma ku haayaa? Wax ma kugu adkaadeen? Wax Ilaahay gacman kor u taag, yaa Rab dheh. Laakiin aadaab ducaa samey.
Maxaa waa aadaabu ducaa? Ducuyso, alxamdu lilahi ku bilow, Ilaahu mahad celi, saliga nabigana ku xiji, asmaa ullahi alxusnana ku duceyso, kadib waxaa rabtid weydiiso. Intaasaa lagaa rabaa. Ilaahayow kanisii, ha lasoo boodin afqalalan. Ilaahay wuxuu jecel yahay in la ammaano. Runtaa idin sheegaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay in la ammaano. Haddaa rabtid inaa Ilaahay wax ka heshid, ammaan. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr, اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، اللهم لك الحمد يا من خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش، اللهم لك الحمد يا من خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسه من لغوب، اللهم لك الحمد يا من رفع السماء بغير عمد، اللهم لك الحمد يا من يدبر الأمر من السماء إلى الأرض، اللهم لك الحمد يا من وسع كرسيه السماوات والأرض. إلهي أمان، إلهي أمان. أنت wax weydiisanin markaa ammaantid nebiga ku salli, nebiga wax badan ku salli. Dadka qaarkood waxay rabaan daqiiqadu, "Ilaahayow xoole isii, Ilaahayow shaqadii fududay," wuuna sii socdaa. What are you talking about? Maanta markii madaxweyne wax weydiisanayso, ibni aadan, mudiirkaaga maanta markaa rabtid inaad wax weydiisatid, waa labisanaysaa, waa isdiyaarinaysaa, hadalka ugu fiican waa isdiyaarinaysaa, saa ula hadliheedaa sii diyaarinaysaa, waa dhoola cadaynaysaa, ammaanaa ku bilaabaysaa, you know ku bilaabaysaa. Ibni aadam waay, wuxuu ku awoodo waa limit. Wuxuu Ilaahay kaaga soo qaaday lagu siina. لو إن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد ما زاد ذلك في ملكه شيء. إلهي أمانtaada wax uma tarayso, asigaa is ammaanay. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. That's why النبي صلى الله عليه وسلم صبح من الحمد لله، اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد، أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد، لك الحمد أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. إلهي أمان bisha Ramadaan, Ilaahay ammaan, ducuysa markaas. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. إلهي سبحانه وتعالى weydiiso inuu kuu dembi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisataa inuu kuu dembi dhaafo, wax allaale waxaa rabta uu ku siiyo. Laakiin haddaa weydiiso weys, maxaa dhacaayo? Ilaahay subxaana watacaala maadan weydiisano. Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso su wax kuu siiyo. Ilaahay weydiiso inuu dembigaaga dhaafo. Ilaahay weydiiso inuu naarta kaa xoreeyo. Ilaahay weydiiso inuu jannada ku geliyo. Ilaahay weydiiso wax kastoo khayr ah. Haddaa Ilaahay weydiiso weysay, goormaa lagu siinaa? Wax laguma siinaa. Ilaahay weydiiso, yaa Rabbi dheh, Ilaahayow adaan ku weydiistay, Ilaahayow adaan kaa rabaa, Ilaahayow, Rabbi Raxmaanow, Raxiimow, magaciisa wan wanaagsan ku weydiiso. Maxaa kuu diiday inaa Ilaahay baridid? Maxaa kuu diiday inaa Ilahay wax weydiisatid? Gaalada dad kaleba wax weydiisataay, maxaa kuu diiday? Subxaan Allah. Ilaahay aan weydiino, Ilaahayna aan barino. Yaa loo dembi dhaafaa bisha Ramadaan? Waxaa loo dembi dhaafaa qof kasta oo soomo sida saxdan u soomo. Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofka bisha Ramadaan soomo asoo rumaysan, ajirkan Ilahay agtiis ka xisaabsanaya, dembigiisana waa la dhaafaa. Gufira lahu maa taqadama min dembihi. Meeqa dembiyaa gashay? Meeqaa gashay? Ma og tahay? Ma xisaabi kartaa maalintii keliya meeqa dembiyaa gashaa? Ilahay waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuunu dhaafo. Allahuma kfir lana dunuubana. Ilaahayow, bil Ramadaana lagu jiraa, inoo dembi dhaaf. Ilaahayow, bil Ramadaana lagu jiraa, inoo dembi dhaaf. Ilaahayow, dadkaa naarta ka xoreynaysa nagu dar. Ilaahayow, dadkaa naarta ka xoreynaysa nagu dar. Ilaahayow, dembigeena iyo dembiga waalidkeena dhaaf. Ilaahayow, jannada nagu kulmi. Ilaahayow, anii walaalahana daawanayo kulligooda jannada nagu wada kulmi. Ilaahayow, jannada nala geli Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow, naarta naga xorey. Allaahuma kfir lana Ilaahu dadka bisha Ramadaan u dambi dhaafaysa nagu dar. Ilaahayow dadka bisha Ramadaan u dambi dhaafaysa nagu dar. Ilaahayow dadka bisha Ramadaan u dhaafaysa nagu dambi dhaafaysa Ilaahu nagu dar. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Su-aalaha qaar ka jawaaba insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaan kula soo xiriiro Facebook iyo daagish, telefoonka wuu ku jira insha Allah taala. Haddii kale waa 614-804-0819 waa insha Allah. Haddii kale Facebook markaa gashid waa ka heleysaa. Addoonta Allah waxay rabtaa in loo soo ducooyo, ha loo duceeyo. Bil Ramadaana ku jira, gabadhaas waxay rabto oo khayr Ilaahi subxaana wa taala Allah waafajiyo, wixii dhibna Allah ka ilaaliyo. Okay, my mom used to work DoorDash before Ramadan. She needs to work back. So could you please tell me if it's haram for Ramadan to give gaalo food? Yes, Ramadan time, Ramadan or daytime ka Muslim iyo non Muslim cunto ma u geyn kartid. Nas Muslim hadduu nin gaal ku uu kuu shaqaynayo biyo ma siin kartid. Ramadaan kadib waa siin kartaa. Hadduu gaal kuu shaqeeyo, guri kaaga shaqeeyo, biyo ma siin kartid, cuntana ma siin kartid, mana u geyn kartid. Maqrib waxay ka dambeeya, yes, you can do it. Okay, it's not allowed to give daytime food to anyone, whether it's Muslim or non-Muslim. You cannot serve a food during Ramadan, during daytime on Ramadan, inshallah. صلي كان ها صيغ الإبراهيمي: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kaasaa ugu fiican إن شاء الله، laakiin kuwo kale waa samayn kartaa. Allah ku jeclaa adina sidoo kale Allah ku xifdiyo. Hooye abba iga xanuunsan, igu soo ducooye. Ilaahi subxaana wa tacaala ha caafiyo hooye iyo inta muslimiin oo xanuunsanbo. Can I remove or clean dental during Ramadan? Yes, we talked about that one. Yes, you're allowed to do that. Yes, but you have to be careful when they clean your mouth. You should not swallow anything. You have a suction, I think. Anything you have to have the suction in your hand. Qofka haddii uu sooman yahay ilig ma laga nadiifi karaa mise ma laga siibi karaa? Wax dhib male insha Allah. Soonka iga jabay camal maxaan sameeya? Qur-aanka aqri, duceyso, adkaarta aqriso, istikfaarta badi, saliga nabiga badi, qur-aanka aqriskiisa badi. Asoo kaa jabsan qur-aanka waa aqrin kartaa. Qur-aanka aqri insha Allah tacaala. Xali maana niyeysanin, xali ma niyeysanin, suxuurtana uu soo kici waayey. Okay, suxuurta maxaa uu soo kicaysay? Saas waa su-aashan ku weydiiyey. Suxuurta maxaa u soo kicaysay? Haddaa ka wada niyadda naweytu soo muqadama dhihin, taas lagaama baahno. Laakiin maxaa suxuurta ugu soo kici weysay? Maxaa rabtay inaa u suxuuratid? Su-aashan ku weydiinaya taas waa. Waxaa rabtay inaa u suxuuratid inaa soontid soomaan haa, taas niyo waaye. Marka qasab maa markaa suxuuranaysa inaa niyeysatid. Habeenkii taas seexanaya niyeysan kartaa insha Allah. Shalay anigoo afurka karinayo ayaan dareemay in iga jabtay soonka. Maalintaas ma ii jiraa? Wax yar ayaa ka dhinaa adinka. Intaan la adimin hadduu soonkaa jiro waa jabay. Haddii intaan la adimin soonka hadduu jabo waa jabay. Example waxaan ku siinaa oo kale, ataxiyaadka u dambeeya salaada adoo ku fadhi jirto, ku jirto, ataxiyaadka u dambeeyey aqnaysa, weysadaa kaa jabtay, neefaa kaa imaatay, ama waxaa soo xasuustay inaa weyse qabinaa soo xasuusatay. Maxaa sameynay? Salaad kuma jirto, waa baxaysa, waa istaagaysaa. Ataxiyaadka u dambeeyey waaye, weysadii kaa jabtay. You will start all over. Waa baxay, waa soo weysaysanaysaa, kadib waa salaad tukanaysaa, mar kala sameynay. Soonkana sidoo kale waaye, hadduu jabo daqiiqada ugu dambeysa khalaas waaye.
Anuu soonka iga jabay, ma aqrin karaa kitaabka Qur'aanka? Qur'aanka waa aqrin kartaa, laa kitaabka ha taaban insha Allah tacaala. Telefoonka ka aqriso, kan telefoonka Qur'aanka kugu jiro ka aqriso, kaas ka aqriso insha Allah tacaala. Laa kitaabka ha taabanin, hadduusan kugu jirin gloves xiro insha Allah. Haddaa kor ka taqaana, intaa taqaanid aqriso. Salaada, wuxuu yidhi, salaada tahajudka sujuudda salliga nebiga ayaan ku aqriyaa, okay miya? Maya, okay ma ahan. Sujuudda ku duceyso: allahuma اغfir lii, allahuma arxamnii, allahuma tajaawaz can sayi'aati, yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ducooyinkaas dheh. Salliga nebiga marka kale dheh, sujuudda ha ku dhihin. Nebiga kumuusa dhihi jiray sujuudda. Wuxuu nebiga samayn jiray wax ka fiicanna ma lahan. Shaqo culus ayaan ka shaqeeyaa, waana soomaa. Duhurka markii la gaaro oon tukado waan seexdaa. Casirka waqtiga hore wuu i dhaafaa, laakiin waan soo kacaa oo waan tukadaa. Kadib jus qur'aan baan aqristaa. Okay waay saas insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Maadaama jus aa ku aqrisid, macnaheeda waxaa salaada casir kaama tegin. Salaada waqtigay leedahay, waqtigay ku bilaawtay, waqtigay ku dhamaatay leedahay. Maadaama salaada aad tukatay kadibna jus aqrisid, macnaheeda salaada waqtigeeda wuu jooga. Haddaa early tukan kartid, fine. Haddaan tukan karin oo seexatay oo daalantay, wax dhib ma lahan insha Allah. Salaada un ilaalisa ayay kaa tegin. Khayr Allah ku siiyo. Saxuurta waajib miya? Maya, saxuurta waajib maa, sunno waaye. Qofkii awoodo inuu saxuurto sunno waana baraka waa. Rasuul sal slam wuxuu tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. War saxuurta waxay leedahay barako. Maalintaas waa lagu barakayna, jismigaaga baraka laguu gelina, waqtigaa baraka laguu gelina, maskaxdaa baraka laguu gelina, caqligaa baraka laguu gelina. Baraka waaye ee saxuuro. Xataa haddaa wax cuni karin, cun biyo cab, caano kabo, timir cun, wax cun samey insha Allah. Waajib ma ah laakiin. Naag gaal ayaa guriga iguna nool, inay cuntayso maalintii ma dembi ayaa iga soo gaaraya? Hadda adiga cuntada siisa ama u samaysaa, dembi ayaa kaa soo gaaraya. U sheeg bil Ramadaana lagu jiray dheh, anaga cunta ma cunno maalintii. Haddaa rabto cuntada jikada waa taas, adiga ku taala samaysanaysa, laakiin cunta ha u karinin, hana siinin insha Allah. Wadankee joogtaa? Maraykankan joogaa. Dhiigga iska baryo soonka ma jibiyaa? Ma fahmin dhiigga iska baryo maxaa ka wada? Dhiigga socda maa ka wadaa? Haddaa saas ka wadid, may, soonka ma jibin. Istixaada hadduu yahay ma jibinayo soonka insha Allah tacaala. Kan jibinayo waa dhiigga xaydka ama dhiigga nifaaska jibinayo. Damal istixaada ma jibinayo. Dhiigga wuu iga socdaa dhowr iyo 20, dhowr iyo 20 maa dhiig caada ma socdaba. Dhowr iyo 20 maa dhiig caada ma socdo. Dhiiga laba mid waa inuu dhiig caada run yahay uu kaa socdo 15 maalmood kadib waa joojinaysaa, waa qabaysanaysa, ugu badnaa 15 maalmood waaye. Iyo dhiig isku qasmi inuu yahay oo kala garanayn wuxuu yahay. Hadduu dhiiga kala garanayn uu yahay, then waxaa raacaysa damal xukunka istixaadada qaadanaysa insha Allah tacaala. Ilahi subxana wataala haddii wada dembi dhaafo. Waqtiga naga dhamaaday. Ilahi subxana wataala waxaan weydiinaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Ilahi subxana wataala bisha Ramadaan Allah naga aqbalo. Ilahi waxaan weydiisanaa inuu lagu daro dadka loo dembi dhaafaayo. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين تنوره إن شاء الله. وحالا يوقف يدك كميد دعدين إلهي أقبله.
Ilahay waxaan weydiisanaa dembigeena inuu dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaa dadka loo dembi dhaaf bisha Ramadaan inuu nagu daro. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله noo dembi dhaaf. Ilaahu dadka bisha Ramadaan naarta ku xoriirisa Ilaahu nagu dar. Ilaahu dadka Leylat Alqadr waafajisa nagu dar. Ilaahayow dadka Leylat Alqadr waafajinaysa nagu dar. Ilaahayow dembigeena dembiga waalidkeena dhaaf. Ilaahayow waalidkeena inta nool u dembi dhaaf. Ilaahayow caafimaad sii, cibaado saalix iyo khaatimo wanaagsan. Inta dhimatan Ilaahu u naxariiso. Ilaahu dhalinyarta weli guursan xaasas wanaagsan sii. Gabdhahan weli guursan Ilaahayow nimo wanaagsan ku arsaaq. Ilaahu dadkan carruurta haysana carruur saalixiin sii. Ilaahu dadka carruur haysana carruurta u xifdi. Ilaahu carruurta noo hanuuni. Faamilada Ilaahu noo xifdi. Ilaahu faamilada noo hanuuni. Ilaahayow annagana hanuuni oo saalixiin naga dhig. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، وجزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي سبحانه وتعالى هدين حفظ ملو دونك كجوجتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.